Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wasalam calaa sayidina muxamedi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Baabun fii kam tusalli almar'atu min athiyaab. Fii kam intee ayay tusalli almar'atu haweenaydu ku tukanaysaa fi thiyaab, dharkii intay uga tukanaysaa, imise maro ayay ku tukanaysaa fi thiyaabi, yacni xagga yani min athiyaab, yani dhar intay uga tukanaysaa. Marka alwaajib cala almar'ati waxa weeye an tusalliya, waa inay tukato maa yasturu jasadaha kullaha, jasadaha kullahu, jismigeedo dhan wixii asturaya raba inay ku tukato. Laakiin waxa weeyaan dirac iyo khimaar ayaa maxayd maaratay ay waa dirac, waa maradaas hoos laga gashanayo oo saakadaas oo kale oo dheer iyo mid kor laga qaadanayo, midaas badana midaas ay qaataan saasaana. Laakiin ujeedada laga leeya waxa weeyaan waa taqdiyatu badaniha wa ra'siha. Marka falow kaana athawba waasican faqadat ra'saha, hadday maradu waasaxto madaxeeda ku asturto, maradii oo jirkeeda kusoo asturto hadday waasaxto madaxana ku asturto, jaaza, waa bannaanta. Wa qaala Cikrimatu, Cikrima wuxuu yihi: low waarat jasadaha, haweeneydu jirkeeda hadday asturto, fii thawbin, hal maro hadday ku asturto, la ajaztuhu, waan bannaynaya, waa u bannaynaya, amase jaaza, arrinkaasi waa bannaan yahay wey. Wbisanadi almutasil ila alimaam Abi Cabdillaahi Albukhaariy raximah allahu tacala fi saxiixihi qala xadathana Abulyamaan Alxakam Naafic anahu qala akhbarana Shucayb ibn Abi Xamza can الzuhriyi anahu qala akhbaranii Curwatu ana Caaishata radi allahu canha qaalat: laqad kaana rasuulu allahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulku Ilaahay wuxuu ahaa, yusalli alfajra, salaad subax midkood ayuu ahaa, fayashhadu, waxaa xaadiraya, macahu la jirkiisa, nisaaun, haweeney, haween ayaa xaadirayeen, nisaasoo min almu'minaati ka mid a, gabdhaha mu'minaadka saxaabiyaadka ka mid a, mutalaficaatin xaalay yihiin kuwa isku duubay, bimacnaa mushtamilaatin, iyagoo isku duubay, fii muruudihinna, mirdiyaalkoodii. Mirdigu waxa weeyaan waa kisaa'un min khazin aw suuf, waa dhar maro laga sameeyey ama khaz oo xariirta nooc ka mid ah, aw suuf ama dhogor aw kataan. Marka yu'tasaru bihi, waa hoos waa laga xirta, waa gogoradu waa laga dhigtaa. Wa tatalafacu bihi almar'atu, haweeneyduna waa isku duubtaa. Labada siyoodba waa loo adeegsadaa, hoosna waa laga qaataa, waana la isku duubaa oo sida go' weyn oo la isku duubayo oo kale ah. Marka labadaas mutalaficaatin fii muruudihin, uma yarjicna, waa laabeena, ilaa buyuutihina, guryahoodii, maa yacrifuhunna, xaalo uusan garanaynin, axadun, qof garanaysa ayuusan jirin. Maa yacrifuhunna axadun, yacni sida riwaayo kale noogu imaan doonta, min alghalas, mugdi dartiis, mugdi dartiisaan lala garan karinin. Marka waa saas weeyaan. Baabun idaa sallaa. Marka haweeneyda meesha maxaa fahamtay? Hadday maro weyn isku duubto oo jirkeedo dhan ay wada qarido, wax kaloo laga raba ma jiraan. Baabun idaa sallaa fii thawbin lahu aclaamu wa nadara ilaa calamiha. Idaa sallaa, qofka hadduu tukado, fii thawbin, maro hadduu ku tukado, thawbkoo lahu asagaba aclaamun oo u sugnaaday. Aclaamtu waa nuquush la xarxardhay, waa maro la xarxardhay. Hadduu ku tukado, wa nadara, uuna fiiriyo, ilaa calamihaa, calamkeediina uu fiiriyo, oo yacnii ilaa calamihaa marka la leeyahay, ilaa calamihaa waa bita'wiili thawbi, maradii oo la awilo ila alkhamiisa waalkhamiila, waa maro go'yaalka marka. Laakiin thawb hadduu u laaban lahaa, wa nadara ilaa calamihi yuu noqon lahaa. Wa nadara ilaa calam, ilaa thawb buu soo sheegay, ilaa calamihaa sababta u yidhi waxa weeyaan thawbkii wuxuu ka dhigay khamiisa, noocyaalo oo mu'anas ah oo dharkii ka mid ah yuu ka dhigay. Saas wey, wanadara ilaa calamiha.
Maxaa dhacay markaas? Dhib miyaa ku jira? Dhib miyaa ku jira hadduu maradii maro oo yani maxaa loo jeedaa maro nuquush nuquush midabyo kala duwan maro leh hadduu qofkii qaato, maxaa salaadiisi wax miya, maxay noqonaysaa salaadiisi? Wabili qaala xadathana Axmed bn Yunus, Axmed ibn Cabdillahi bn Yunus alyarbuuciy alkuufi, annahu qaala xadathana Ibraahim ibnu Sacd qaala xadathana ibnu Shihaab can Curwata can Caaishata radi allahu canha ana nabiya sala allahu alayhi wasalama sallaa fii khamiisa. Waa miduu ilaa calamihaada uu ka dhigay, sababtu ilaa calamihaa uga dhigay khamiisadanuu soo wadaa. Markaas khamiisadanuu si maskaxda ka soo saas darteed ayuu maxaad maaratay damiirkii ta'niisay. Ana nabiya sala allahu alay slam sallaa waa tukaday fii khamiisatin buu ku tukaday. Khamiisa waa go'aas, waa go' nuquushtaas la xarxardhayaa la yidhahdaa. Marka waa saas khamiisadoo lahaa iyadaba aclaamun oo u sugnaaday nuquushtaas midabyadaas usug yani xarxardhidaas u sugnaaday. Fa nadara waa fiiriyey ilaa aclaamiha, aclaamteedii buu fiiriyey, wixii lagu xarxardhay buu fiiriyey. Nadaratan midabyadii asagoo salaadda ku jira sala allahu calayhi wasalam ayuu wuxuu fiiriyey midabadii maradan lagu xarxardhay. Falama insaraf, markuu nabigu sala allahu alay wasalam salaaddii ka baxay, qaala wuxuu: idhabuu bikhamiisatii, khamiisadeyda la taga, khamiisadeydan la taga, haadihi oo tan ah, ilaa Abi Jahmin, Abujahmin ula taga, Abujahmin ula taga. Abujahmi bni Xudayfata, Abujahmi bni Xudayfata Alqurashi Alcadawi waxaa weeye min raxdi Cumar bni Khadaab, Banu Caddi ayuu ka mid ahaa, cadawi. Marka khamiisadeeda la taga oo Abujahmin ula taga. Waatuunii ii keena biambijaaniyati Abi Jahmin. Abi Jahmin ambijaanida, ambijaan waa meesha lagu sameeyey maradan, ambijaan waa meeshii lagu sameeyey marada. Markaasa ambijaaniya, ambijaaniyada marka waxaa weeyaan waa go' oo adadag qallafsanoo hal midabna leh, hal midab wada caddaan, sida maryahan oo maxaad maaratay adadag oo caadiga ah oo kafanta oo kale iyo nooc saas oo kale ah. Waa maro adadag oo yacnii oo midab midabna iyadu aan lahayn. Taas qaada ee ii keeno ambijaaniyadii oo maxaa la yidhahda Abujahmin ii keena. Wa'tuunii iila kaalaya biambijaaniyati Abi Jahmin, fa inahaa khamiisadii alhatnii way i mashquulisay aanifan mar dhoweyd can salaatii ba iga mashquulisay. Khamiisadii waxay iga mashquulisay salaadeeda iga mashquulisay, ma raba midaan mar dambe inaan ku tukadee, ii keena ambijaaniyatu Abi Jahmin ii keena buu yidhi. Marka maxaad maarata waxaa weeyaan sababta oo nabigu sala allahu alayh wasalama oo ugu diray horta Abujahmin ugu diray. Abujahmin waa ninkii markii hore khamiisada nabiga usoo hadiyey, waa ninka maxay u soo hadiyeeyey. Markaasuu maadaama uu diray ayuu haddaba maxaad maaratay maadaama uu soo hadiyey markii hore oo hadiye ahaan uu keenay, saasuu isaguna isaga ugu celiyey. Marka wuxuu ugu diray marka inamaa dalaba minhu thawban, mara ayuu ka dalbayo hayrahaa khamiisadii kayrkeedii ah, waa liyuclimahu si ogeysiiyo annahu lam yarudda calayhi hadiyatahu istikfaafan bih. Haddii waxaa dhici karta haddii asaga uusan ku celininoo maro kalena uusan ka dalban, waxaa dhici karta inuu yidha hadiyadaadii liiday nabigu sal allahu alayh wasalam, hadiyadaadii waa uu nacay nabigu, wax qiima uma yeelin. Marka qalbigiisu kabaya nabigu sal allahu alay wasalam, markaasuu u geeya Abujahm middaan qaaliga isagu ha qaato, ha gato, marka ama ha raba ha yeelo, laakiin aniga ii keen middaas oo qajajafka ii keen ayuu yidhi, oo aan midabyada kale lahayn. Saasuu u yidhi nabigu sal allahu alayh wasalam. Marka meesha waxaa ku sugan xadiidka aan ka qaadanayna qofka waahibka ah, idaa ruddat calayhi cadiyatuhu min gayri an yakuuna huwa araajic fiiha. Ninka hadduu xadieyey, ilaa waa ka xadiidkii Cumar radi allahu canhu waati uu ku yimid nabiga sal allahu alay wasalam markuu uu nin uu faras Cumar siiyey. Marka ninkii wuxuu arkay oo faraskii la yacay oo aan qiimihiisii garan, markaasuu yidhi inuu ka gatou damcay. Markaasuu nabigu weydiiyey sala allahu alayh wasalam, markaasuu yidhi: laa tashtarih, ha gadanin, walow bidirham, haddii hal dirham xataa, walow cadaaka bidirhamin, hal dirham xataa hadduu kugu sii ha gadanin yidhi, wixii aad Ilaahay darteed. Fa ina alcaa'ida fii hibatihi, midka ku laabta, kala caa'idi fii qay'ih, matagiis mid ku laabto lamid yahay. Marka.
Hadda marka ninku laakiin asagu hadduusan marka dalban ee loo soo celiyo, inuu qaadan karo, isticmaali karo, lamid noqon laba mid ah ninkii isagu dalbaday oo qaatay, lamid lama mid aha. Marka waa saas weeyaan. Fa inaha alhadni. Marka me haddana midda kale, waxa koowaad oo la tixgeliyo, la rabo in la tixgeliyo, waa salaada. Wax alla wixii salaada gelinaya oo laablaab gelinaya ama kaa shuqlinaya, waa inuusan qofku inuu isdhaafiyo, inuu maxay isdhaafiyo. Waxaa lagala qaadanaya meeshan wax alla wixii haddaba salaada mashquulinayo o dhan. Wayustanbadu minhu karaahiyatu kulli maa kay dhammaantiis kaashadiisii maagoo yashqalu can asalaa min alasbaaq oo midabyaalo ah, wاlnuquush xarxardhadyaalo ah, wa naxwiha. Waayahay, faina alahdni aanifan can salaati. Wa qaala Hishaam bnu Curwata wuxuu yidhi can abihi can Caaisha. Awal xadiidkaa wariyey Ibnu Shihaab can Curwata can Caaisha. Ibnu Shihaab waa lala wariyey, Hishaam ayaa la wariyey oo Ibnu Curwa ah. Isagoo lafdigiisa wuxuu ahaa buu yidhi qaala nabiyu can Caaishata radi anha qaala nabiyu sal alla alay wasalam kuntu anduru ilaa calamiha wa ana fi salaa wa akhaafu fa akhaafu, waan cabsanaya, an taftinan, inay fidnayso ayaan ka cabsanaya. Waxaan ka cabsanaya maxay? Inay fidnaysaan ka cabsanaya. Halkaas uga baxday. Baabun in sallaa, hadduu tuko qofkii fii thawbin, thawbkoo musallabin, saliib waa maro saliib leh, waxaa ku sawiran saliibkii gaalada oo nasaarada, saliib ayaa maxayd maarata maradan lagu sameeyey. Fii thawbin musallabin aw tasaawiir ama masaawiir kale, sawiro kale, hal tafsudu salaatu, salaatu mafasaadisa? Wamaa yunhaa can dalika, kaas wixii la diiday, kaas iyo wixii la diidey, kaas iyo wixii la diidey, iyo wamaa yunhaa wixii la diidayo can dalik, kaas maxaad maaratay wixii la diiday oo kaas ah. Baabun marka wabili qaala xadana Abu Macmar Cabdullahi Camrin, Cabdullahi Camrin Almuqcad ninkii ahaa, raawiyatu Cabdilwaarith, annahu qaala xadaثana Cabdulwaarith ibnu Saciidin qaala xadaثana Cabdulcaziiz ibn Suhayb can Anas bn Malikin radi allahu canhu qaal kaana qiraamun, daah ayaa wuxuu ahaa daahoo licaaishata, Caaisha u sugnaaday, satarad ku eesturtay bihi isagaba jaaniba beytiha. Ama kaana qiraamun waxaa jiray, kaanadii ataama ka dhigtid, kaana qiraamun daah ayaa jiray baad leedahay, kaah daah ayaa jiray, waxaa jiray oo joogay daah qiraamkoo licaa'ishta u sugnaaday radi allahu canha, satarad way asturtay bihi qiraamkaasi jaaniba beytiha, gurigeeda dhinaciisa ku asturtay, gurigeeda qayb ka mid ah yay daahaas ku asturtay. Faqaala nabiyu sala allahu alayh wasalam amiidii canna. Marka qiraamkuna waa marada oo yacni maxaa leedahay, waa sitrun raqiiqun min suufin oo dhogor xoolaad laga sameeyey oo duu alwaan, midabyo u saaxiib ah. Waa maro midabyaleh oo laga sameeyey dhogor xoolaad laga sameeyey yaa qiraamka la yidhahdaa. Maro jaljal waana la jilciya, aada u jilcsan. Marka midabyo leedaha soo ma aragtid, midabyo iyo sawiro ah ku yaalla. Faqaala nabiyu sala allahu alayh wasalam amiidii canna, ka naga zuuli buu yidhi, amiidii zuuli canna anaga qiraamak, qiraamkaaga naga zuuli, daahaaga naga ka qaad meesha hada oo kale. Fa inahu ay shanu laa tasaalu tasaawiiruhu, tasaawiirtiisu ma zuuliso, tacridu inay caaridayso fii salaati, salaadeeda dhexdeeda iigu soo baxaysa, tasaawiirtii oo maradan ku taataalay yaa salaada dhexdeeda iigu soo baxaysa. Marka ka qaad buu yidhi meesha. Marka xadiidku wuxuu tusiyey salaadu inaysan ku fasaadaynin, liannahu sala allahu alay wasalam lam yaqdacha, ma uusan goynin salaaddii, walam yucidha, mana soo celinin. Idan haddaba salaaddii ku fasaadi mayso. Marka waa saas wey. Waayahay, baaba man qofayba qofka salla, laakiin waa karaahiya marooyin noocaas in lagu tukado salaadda, waa karaahiya. Si hadda xadiidkii horeba oo maxaa leeyahay kan ka hore kii Caaisha radiallahu canha aan ku soo ogaanay oo nabigu maradii sharax sharaxaydba uu radiyey, marada masawiryaal, dad masawirkoodii iyo kudhigii ama xoolo ama wax nool iyo saliib iyo maro leh inuu ku tukado qofku waa ka sii daran tahay tii hore, tana ka sii daran. Marka qofku waa inuusan ku tukan salaadaasi. Maxaad maarata waxa weeyaan markay waxay noqonaysaa karaahiya noqonaysaa marka ugu yaraato. Salaaddii waa gudmaysaa, waa kaa dhacday, laakiin haddee salaad saxa ma noqon, salaaddii oo meel weyn ku dhacaysay ma aha. Baaba man sallaa fii faruuji xariirin uma nasacahu.
Man sallaa qofkii tukaday buu u baab yahay fii faruuji xariirin, xariirtii faruujkeedii. Faruujka waxaa weeyaan waa yani maxaa la yidhahdaa bahalkan oo qamiiskan oo gaaban oo bakistaaniga oo kale ah, kaasaa faruuj la yidhahdaa. Faruuj ayaa le baabu man qofiiba qofka sallaa tukaday fii faruuji xariirin uma dabeedna nasacahu siibey. Waa ku tukaday, salaaduu ku galay, kabacdina waa siiyey. Wabili qaala xadaثana Cabdullah bn Yuusuf annahu qaala xadaثana Layth ibnu Sacdin can Yaziid bn Abi Xabiib. Marba hadduu Yaziid wax ka wariya waa Yaziid ibn Xabiib. Can Abilkhayr waa Marthad ibn Cabdillahi Alyazaniy can Cuqbata bni Caamir, amiiru Misr ayuu isna ahaan jiray. Marka wasanadu kulluhu misriy. Qaala uhdiya ila nabiy, nabigaa loo hadiyey sala allahu alayh wasalam faruuju xariirin baa loo hadiyey. Faruuju waa qamiiskaas oo gaaban oo yacni xariirta laga sameeyey. Falabisa wuu labisay, fasallaa fiihi waa ku tukaday, uma dabeedna insarafa waa rogma, waa ka baxay salaaddii markuu salaaddii dhammaaday. Fanazaca waa siibay, nascan siibid ayuu siibay, nasciga shadiidan adag, siibid adag ayuu siibay. Kalkaarihi kii kahanayo kale xaaluu yahay lahu faruujkaas oo kahanayo, faruujkaas oo xariirta laga sameeyey. Wa qaala wuxuu yahay laa yanbagii haada lilmuttaqiin, kani dadka muttaqiinta uma habboona buu yidhi, muttaqiinta kan uma habboona. Marka waxa weeyaan kan xadiidkani waa intii oo aan la xarimin, nabigu uusan xarimin, waa meesha markoo la xarimi rabo xariirta, laakiin weli aan la xarimin weeyaan. Marka waxa weeyaan weli lama xariminin oo yani maxaa maaratay xariirta, laakiin markii la xarimay nabigu sala allahu alayh wasalam maba taaba markaas bacdi. Markaasaa la xarimay, xarimaadii markaasay timid. Wayakuunu dalika ibtidaaa taxriim. Marka waxa weeyaan haddii daba saas ay noqoto falaa xujata fiihi liman ajaaza salaata fi hiyaabi alxariir walikownihi sal alla alay slam lam yucid tilka salaata. Dadka yidhi xariirta haddii lagu tukado maarata salaaddu waa bannaan tahay, wax dhibaato ma laha, waayo nabigu salaaddii sooma celinin. Kani waxa weeyaan taxriimku wuxuu ku yimidba Jibriil, ilaa xadiidka wuxuu nahaani canhu Jibriilu, Jibriil waa ii diiday salaadda dhexda ugu diiday. Mar alle markuu salaaddii ka baxay nabigu iska siibay sala allahu calayhi wasalam. Marka calaa kulli xaal salaad hadda hadduu ku tukado ilaa shuruudii salaadda waa la helay, laakiin waa xaaraam ayuu ku jiray inta salaadda oo tukanayo, laakiin salaaddii waa ansaxaysaa. Ilaa salaadda maxaa shardigoodu ahaa? Satrulcawra, satrulcawra, cawrada inuu asturo ayaa shardigeedu ahaa. Marka laakiin shay inuu qaata xaaraam ka tahay ayuu salaaddii ku asturay. Laakiin Imaam Maalik wuxuu leeyahay waa inuu soo celiyaa salaadaas, laakiin jumhuurku waxay leeyahay waxba soo celi maayo, laakiin xaaraam ayuu u galay qofkaas. Baabu salaati fi thawb alaxmar, maro gaduudan oo lagu tukado ayuu u baabya. Maro cas ma lagu tukanaya? Wuxuu ishaaraya khilaafka oo axnaafta ay leeyihiin maro gaduudan laguma tukan kara ayay leeyihiin. Wabili qaala xadaثana Maxamed bn Carcara, Maxamed bn Carcara Albirandiy annahu qaala xadathanii Cumar bn Abi Zaa'ida, Cumar bn Abi Zaa'idata Alhamdaaniy Alwaadiciy Alkuufi, akhuu Zakariya, Zakariya bn Abi Zaa'ida ayuu walaalkii yahay. Can Cawn bn Abi Juxayfa, Cawn bn Abi Juxayfa ayuu ka wariyey, can abiihi radia allahu canhu, Abu Juxayfata Wahba bni Cabdillaahi Suwaa'i, saxaabiga ah wey. Qaala ra'aytu rasuul lahi sal allahu alayh wasalam, rasuulka ilahi ma arka fii qubbatin, quba dhexdeeda xaaluhu mid ku sugan. Quba waa aqal, aqal isagoo ku dhex sugan, qubadu xamraa oo cas oo gaduudan, qubadaasoo min adamin maqaar laga sameeyey, qubo oo la dhisay oo maqaar laga sameeyey nabiga oo gaduudan yuu nabigu ku dhex jiray sal allahu alay wasalam. Wa ra'aytu Bilaalan, Bilaal ayaan arkay, akhada isagoo qaaday waduu'a rasuulillaah, rasuulka ilaahi sala allahu alay wasalam biyihii oo ku weyse qaatay, biyihii nabiga sala allahu alay wasalam ku weyse qaatay ayuu soo qaaday. Biyihii ku weyse qaatay maxay ahayn? Waa biyihii halkan yaallay, markaasuu nabigu gacantiisa ayuu dardarsaday. Marka waa hambadii oo weysada nabiga sala allahu calayhi wasalam. Almaa aladii tawada'a bihi, waa biyihii oo ku nabigu sala allahu alayh wasalam oo ku weyse qaatay. Laba midba waa dhici kartaa, biyihii soo haray oo gacanta uga dardarsaday markuu weyse qaadanay oo dardarsaday. Waxaa kaloo dhici karta biyihii nabiga sala allahu alayh wasalam, almaau aladii infasala can acdaa'ihi shariifa, biyaha oo ka socmay acdaada shariifada ee nabiga oo yani weelaa loo dhigay, Weelaa loo dhigay markaas wejigii weelu ku dhaqay, gacmihii weel ku dhaqay, lugihii weel ku dhaqay. Biyahaas halkaas ayay maxaad maaratay, waa biyihii oo mustacmalka ahaa, almustacmal fii fardi tahaara. Marka kaas isagana labaduba iyo biyihii gacanta uu galgashaday nabiga sala allahu alayhi wasalam oo ka soo haray, maxay biyihii weysada ka soo haray, labaduba maxaad maarata waa dhici kartaa, midkay doontaba ha ahaatee. Marka waxaad tidhahdaa akhada isagoo qaaday waduu'a rasuulilah sal alla alay slm, biyihii nabiga kuwiisa qaatay isagoo soo qaaday. Wara'aytu naas dadkiiba arkay yabtadiruuna iyagoo degdegaya daalikaas alwaduu ee biyaha, biyahaas oo nabiga kuwiisa qaatay iyagoo dadka u degdegaya ayaa arkay. Maxay samaynayaan? Yatabarakuuna bihi, way barakaysanayaan biyahaas nabiga jirkiis taabtay sal allahu alay wasalam yay barakaysanayaan. Marka faman asaaba, qofka asiiba, minhu min dalika almaa'i shay-an ka asiiba, tamasaxa bihi, qofka biyahaas wax ka asiibo helaa waa isku jirkiisa ku masaxaya. Waman lam yusib, qofkaan asiibin, minhu biyahaas xaalo ka mid yahay shay-an, akhada waa qaadaya min balali yaddi saaxibihi, saaxibkiisa walaalki, saaxibkiisa gacantiisa qoyaankeedu buu qaadaya, markaasuu jirkiisa oo isku tiraya. Qofkii aan helin oo biyihii is u surtoobin inuu gacanta gashado ee isku tirtiro, kii gacanta gashaday oo gacantiisa inta ka tirto iyo jirkiisa isagoona marinaya wey, tabarukan biaathaarihi sala allahu calayhi wasalam. Fa fiihi tabaruku biaathaari asaalixiin. Uma ra'aytu bilaalan, Bilaal ayaa arkay, akhada isagoo qaaday canasatan ultakila isagoo qaaday, farakasaha markaasuu muday. Ultakila ayuu soo qaaday Bilaal radi allahu canhu, markaasuu mudow dhulka ayuu ku muday. Yacni muxuu ka wadaa? Sutra nabiga sala allahu alayh wasalam oo salaada ku tukanayo. Uma ra'aytu bilaalan, Bilaal ayaa arkay, akhada isagoo qaaday canasatan ultakila isagoo qaaday, farakasaha markaasuu mudow dhulka ayuu ku muday. Wa kharaja anabiyu sala allahu alay waslm, nabiga ayaa soo baxay fii xullatin, xulla dhexdiisa ku sugan, xulladu xamraa, waa go, laba go oo midna hoos laga xiranay, midna kor laga qaado, oo isku midab isku dhar ah oo aan la kala aqoonin, waa isku joog. Wa kharaja nabiyu, nabigaa baxay sala allahu calayhi wasalam fii xullatin, xulla dhexdiisa ku sugan, xulladu xamraa oo cas, mushamiran xaalo uu yahay mid oo yacni marada kor u qaatay wey, marada kor u qaatay, maradiisu yani dhulka ma alaalaxiiso, kor ayuu marada oo maxaad maarata nisfa saaqayn oo kale joogtaa. Sallaa markaasuu nabigu waa tukay ila alcanasati, ushii takiga ayuu maxaa la yidhaha u tukay. Ha sallaa wuu tukiyey, fasallaa wuu tukiyey ila annaas, ila alcanasati u tukiyey, binnaas dadkii uu tukiyo canasada isagoo qaabilaya, ragcatayn laba ragcuu tukiyey. Wara'aytu nnaas dadka ayaa arkay, wadawaab iyo dawaabtii, yamuruuna iyagoo marayaan, min bayni yadiyi canasati, canasada horteeda iyagoo marayaan. Yacni lianna sutra uu leeyahy nabiga sal haddii marba sutralada wixii rabaa ku hormaraan, laakiin sutrada ka gadaal waa inay maraan, sutrada horteeda waa inay maraan. Yamuruuna iyagoo maraya, adiga sutrada dhexdooda waa inay marin, waa inaysan maraynin. Yamuruuna iyagoo maraya min bayni yadiyi lcanas, meesha baabka uu ka waafaqsan waa iska caddahay. Wa kharaja nabiyu sal alla fii xullatin xamraa, dadkiina oo ku tukiyey. Marka wax dhibaata iyo wax karaahiya ma laha, marada cas waa lagu tukan karaa wey macnuhu. Baabu salaad, salaadii u baabiyey, fi suduux, sadxyaalka sare lagu tukado, waa miskan dusha inta looga baxo kale lagu tukado, kor lagu tukado, walmimbari wa cala almimbari lagu tukado, waalkhashabi wa cala alkhashabi, qoriga dushiisa lagu tukado, qori dushiisna lagu tukado. Marka arrinkaas wuxuu ku ishaaray in arrinkaasi bannaan yahay. Waxaa arrimahaas markuu mas'ale ka hadlaya dad ayaa khilaafsan hadda, dad oo maxaad maarata waxaa weeyaan can bacdi ataabiciin iyo khilaaf laga sheegay, wa can ilmaalikiyati fi lmakaani almurtafici liman kaana imaaman. Haddii imaamku oo kor jiro kale oo dadkuna ay hooseeyaan ayay ku karaahiye ku sheegeen, laakiin maxaad maarata waxaasoo dhan wax weyn maaha. Qaala Abu Cabdillah, waa musanifka eh, wuxuu yidhi: walam yara alxasanu, Xasan ma arkinin, ba'san wax dhib umuusa arkin, an yusallaa in la tukado cala aljamdi, biyaha isku dhegey waay, waa biyaha maxay oo isku dhegey, waa biyaha barafka noqday, jamdigu waa kaa biyaha barafka dushooda lagu tukado, wax dhibaato uma arkinin. Waalqanaadir iyo baarkii buundooyinka dushooda lagu tukado, wa cala alqanaadiri wain jaraa haba socdo taxtaha hoosteeda bawlun kaadiba ha socdo. Yacni maxay tahay? Meel kore ayuu ku tukanaya, hoostana waxaa mara kaadi iyo qulqulaysa iyo waxba dhibaato ma lahan buu yidhi, lianna aw fowqaha ama dusheeda, ama meel hoose ayuu ku tukanaya, Dusheeda waxa maraya kaadi iyo marayaan, waxba dhibaataa ma laha. Aw amaamahaa, ama horteeda ayay wixii marayaan. Aw amase amaamaha, horteeda. Horteeda maxaa maraya? Meeshu ku tukan horteeda waxaa maraya kaadida iyo wixii lamida. Idaa kaana baynahumaa sutur, haddii sutraba dhexdooda ahaatay ayuu yidhi. Wa sallaa Abu Hurayrata, Abu Hurayra ayaa tukaday radia allahu canhu calaa saqfi lmasjidi, masjidka saqfigiisa ku tukaday. Saqfka waxaa loo jeedaa sadxiga maanta loo jeedaa, ilaa saqf maba lagu tukan kara mogta, saqf maba dhici karta in laanna saqfku waa halkan dhinacaan soke oo adigu soo xigtaa saqf la yihahdaa. Ee waxa weeya waa sadxi meesha aan ugu tukan, meesha uu jooga Abu Hurayra waa sadxiga, sadxigiyaa loo wadaa saqafka maanta. Calaa saqfi lmasjidi bisalaati alimaami muqtadiyan ama isagoo ama mu'taman, isagoo ku dayanaya bisalaati alimaam. Wasalla bnu Cumara, ibnu Cumarna waa tukaday cala thalj, baraf dushiis ayuu ku tukaday, baraf dushiis ayuu ku tukaday ibnu Cumarna radi allahu canhuma. Wabili qaala xadaثana Cali bnu Cabdillahi anhu qaala xadaثana Sufyaan huwa bnu Cuyayna anhu qaala xadaثana Abu Xaazim Salaam dinaarki weeyaane, Salamata bnu Dinaar, annahu qaala sa'aluu Sahla bna Sacdin, Sahla bna Sacdin ayay su'aaleen radia allahu canhu, min ayi shayin sheegayba almimbaru, mimbarka nabiga sala allahu alayh wasalam maxay baa laga sameeyey? Mimbarka nabiga sala allahu alayhi wasalam maxaa laga sameeyey? Min ayi shayin sheege ayaa almimbaru mimbarku uu ka ahaaday? Faqaala wuxuu yidhi: maa baqiya, ma baaqi noqonin, binnaasi dadkii aclamu, dadka kama baaqi noqonin, kuma baaqi noqonin aclamu qof ogaal badan minii. Wixii mimbarka nabiga laga sameeyey qof iiga aqoon badani dad oo bini aadam ma harinba, ma joogo, leanna cumrigiisa isaga dheeraaday. Sahl bn Sacdin radi allahu canhu kaana min aakhiri man maata min asaxaaba bilmadiinati almunawara. Huwa buu yidhi min ahli alghaaba, qaabada meesha, qaabadu waa dhul, waa meel Madiino waxoogaa yar u jirtay iyo u dhow oo aduu maxaa cawaali lmadiina ayay maxay ku dhoweyd. Marka ahliguna waa geedka dheer oo dhuuriga ama shuuriga la yidhaahdo, kaasaa la ahli, min ahli alghaaba ayaa laga sameeyey. Qaabada meesha le ahliga ka baxa, geedkan dhaadheer oo shuuriga ah oo qodaxda aan lahayn, kaas ayaa laga sameeyey. Camilahu waxaa sameeyey oo camal falay fulaanun hebel, mawlaa fulaanata ahaa, hebel oo heble addoonkeeda ahaa, lirasuulillahi u sameeyey sala allahu calayhi wasalam mimbarka u sameeyey. Wa qaama wuu istaagay calayhi mimbarka dushiisa rasuululahi sal allahu alay wasalam xiina cumila, markii la sameeyey, waa wadica la dhigay, la dejiyey. Markii mimbarka inta la sameeyey lasoo dhigay booskiisa ayuu nabigu ku dul istaagay sala allahu alayh wasalam. Fastaqbala qiblata, qibladu nabigu qaabili sala allahu alayh wasalam. Kabara fakabara, wuu kibaartay. Wa qaama annaas, dadkiina waa istaageen. Nabigu waa kibaar isagoo mimbarkii dusha ka saaran yuu nabigu kibaartay sala allahu alayh wasalam. Dadkiina maxay waa istaageen iyaguna. Kabara waqaama annaas, dadkii waa istaageen, khalfahu gadaalkiisa istaageen. Faqara'a nabiga aqriyey faatixadii iyo qur'aankii u aqriyey. Wa rakaca, waa rukuucay. Wa rakaca annaasu, dadkiina waa rukuuceen, khalfahu gadaalkiisa ay rukuuceen, khalfahu gadaalkiisa iyagoo ku sugan ayay rukuuceen. Wa rakaca annaasu, waa rukuuceen, khalfahu gadaalkiisa xaalihiin kuwa ku sugan. Uma rafaca ra'sa, madaxa ayuu kor samica allahu dib yiri. Uma rajaca alqahqara, sujuud yaa la gaar mogta, mimbarkiina kuma dul sujuudi karo bis. Rajaca wuu laabtay, alqahqara gadaal gadaal ayuu u soo baxay. Fasajada waa sujuuday, cala alardi, ardada dusheeda ayuu ku sujuuday. Dhulka markuu yimid uu sujuuday. Uma caada waa laabtay ila ragcadii labaad iyo wuxuu u laabtay maxay? Ila almimbari, mimbarka ayuu u laabtay. Uma rakaca waa rukuucay. Uma rafaca ra'sa, madaxa ayuu kor yeelay. Uma rajaca ahqara xataa sajada bilard. Fahada sha'nuhu, saasuu ahay buu shaniga mimbarka nabiga sala allahu alay wasalam. Ujeedada marka alsalaatu fi suduux waalmimbar, suduuxuna hadde waa mimbarka dushiisii, inkastoo sadxiga korena aan hadda laguu sheegin, laakiin waxa weeyaan mimbarkii ayaa hadda laguu sheegay. Mimbarkana khashab ayaa laga sameeyey, labadu waa ku hirgaleen. Qaala Abu Cabdillaahi wuxuu yidhi: qaala Caliyu bni Cabdillaah, Caliyu bni Cabdillaahi baa yidhi buu yidhi: sa'alanii, waxaa su'aalay Axmed bnu Xambal raximah allah can hada alxadiid buu iga su'aalay. Imaam Axmed ibnu Xambal ayaa xadiidkan isu'aalay buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi: fainamaa aradtu, waxaan ula jeedaa, ana nabiya sal allahu alay wasalam kaana aclaa min annaas. Waxaan ula jeedaa buu yidhi, xadiidka markuu isu'aalay ee xadiidkan u sheegay, waxaan ula jeedaa buu yidhi, aradtu waxaan doonay Ana nabiy sal allahu alay wasalam kaana aclaa, mid sare inuu ahaa, min annaasi, dadka uu ka sarreeyo, dadka uu ka sarreeyo. Falaa ba'sa, hadda wax dhiba waxaan lahayn, an yakuuna alimaamu, imaamku inuu ahaado, aclaa min annaas, dadka mid ka sarreeya. Bihada alxadiidi, xadiidkan sababtiisa ayaysan wax dhibaata u lahayn imaamku inuu ka sara maro dadka. Qaala wuxuu yidhi Caliyulmadiini baa dhahaya, faqultu waxaan ku yidhi buu yidhi Axmed, waxaan ku yidhi ina Sufyaan bnu Cuyaynata, Sufyaan bnu Cuyayna, kaana yus'alu, waa la su'aali jiray, can haada, kan ayaa la su'aali jiray xadiidkan, kaiiran, in badan ayaa la su'aali jiray. Falam tasmachu, ma aadan maqlin miya xadiidkan, minhu, Axmed kama maqlin miya xadiidkan, kama maqlin miya Imaam Axmed? Waxaan dhihi lahaa Ibnu Cuyayna, Ibnu Cuyayna kama maqlin miya? Falam tasmac, ma maqlin miya, hu ay alxadiida, minhu, min Ibni Cuyaynata? Qaala wuxuu laa, kama aan maqlin. Laakiin Imaam Axmed wuu ka maqlay xadiidka Ibnu Cuyeyne, waxa weeye isagoo dhammaystiran ayuusan ka maqlin, lianna xadiidka musnadkiisa ayuu ku yaallaa Imaam Axmed, musnadkiisu xadiidku oo ku jiraa. Markaasuu maxaad isagoo weliba ka warin Ibnu Cuyeyna oo sanadka naftiisa ku warinaya, sanadkan isagoo ku warinaya uu leeyahay xadaanaa Ibnu Cuyeynata can Abi Xaazim qaala xadaanaa Abu Xaazim, yani can abiihi aw Abu Salama can Sahl bni Sacdin, isla saas. Laakiin xadiidka isagoo dhammaystiran ayuu ula jeedaa. Halkan xadiidka waxaa loogu keenay walgaradu min iraadi hada alxadiidi fi hada albaab jawaazu asalaati cala almimbar, wa fiihi jawaazu yani ikhtilaafi mowqifi alimaami walma'muum, imaamka iyo ma'muumka iyo imaamku mowqifkooda inuu iskhilaafo fi lculuwi wasufli, fi lculuwi wasufli. Marka waa saas wey. Wabili qaala xadaanaa Maxamed bn Cabdiraxiim Saaciqa weeyaan, waa shuyuukhda, yani min sigaari shuyuukhi lmusanif yuu ka mid yahay, ragga yaryar oo da'da ugu yar, da'da yaryar leh, oo inta badan waaba isku shuyuukhba isaga iyo maxayd maarata Imaam Bukhaari waa isku shuyuukh, laakiin shuyuukhuusan Imaam Bukhaari soo gaarin oo kale ayuu ka faa'iidaystay isagu waxoogaa la ka da'weynaa. Qaala xadaanaa Yaziid ibnu Haaruun Alwaasitiy, waa raggii waaweynaa isagana, su u ooyeyey yuu indhabeelay, ooyin su ugu jiray, wuxuu xariiqtimo halkaan ayuu yeeshay, daligtimo ooyintii dartiis uu ooyayo, ilaa wuxuu xifisnaa la yidhaahdaa 20,000 oo xadiid oo biasaaniidiha, rijaalkeeda iyo wixeed oo dhan oo xifdisan yahay ayuu xifdisnaa. Nin taqiya oo ooyin badanna uu ahaa, oo salaad badan, aad u salaad badan oo salaadda ku ooyin badan ayuu ahaa. Marka Yaziid ibn Haaruun Alwaasiti raximah llah qaala akhbaranaa Xumaydun Aطawiil can Anas bn Maalikin radi allahu canhu ana rasuula allah sala allahu alayh wasalam saqada, wuu dhacay, can farasi, faraskiisa ayuu ka dhacay. Nabiga sal l muxuu ka dhacay? Faraskiisa ayuu ka dhacay. Fajuxishat saaquhu, fajuxisat waxaa daqramay baad leedahay, saaquhu, nabiga saaqiisa, kubkiisa ama shanshadiisa ayaa daqramay, aw amase wuxuu yihi katifuhu, garabkiisa. Markuu faraska ka dhacay yaa nabiga sal alla alay shanshadiisa iyo amase garabkiisa ay, waa shaku min araawi. Wa aalaa, wuuna dhaartay, min nisaa'ihi, xaaskiisa ayuu ka dhaartay, shahran, bil ayuu ka dhaartay, hal bil inuu u gelayo ayuu ka dhaartay. Wallaahi laa adkhulu calayhina shahran, wallahi inaan hal bil haweenkayga u gelayn buu yidhi. Fajalasa, wuu fadhiistay sala allahu alay wasalam, fii mashrubatin, qol ayuu fadhiistay. Mashrubadan waa qolka oo meel sare laga dhisay, qol oo meel sare laga dhisay baa la yidhahdaa mashruba. Fajalasa, waa fadhiistay, fii mashrubatin ayuu fadhiistay, mashrubada lahu asaa u sugnaatay, mashrubadaasoo darajatuhaa, jaranjaradeedana, min juduucin laga sameeyey, jaranjarada lagu korayo oo lagu korayo mashrubada waxaa laga sameeyey geedtimireedka jiriddiisa. Geedtimireedka jiriddiisii ayaa halkaan mid dhig, halkaana mid, markaas lagu sii tagtagsan ilaa la gaaro. Marka fa ataahu, waxa u yimid, asxaabuhu, nabiga u yimaadeen, yacuuduunahu, xaala ay booqanayaan, ayagoo booqanaya nabigu u yimaadeen sala allahu alayh wasalam. Fasallaa bihim, markaasuu nabiga tukiyey iyagii, jaalisan xaaliyo mid fadhiya. Muxuu sameeyey? Iyagii waa fadhiyaan, isaga waa fadhiyaa, iyagiina waa ay taagan yihiin. Faataahu asxaabuhu yacuuduuna, iyagoo booqanaya, fasallaa bihim, waa uu tukiyey, jaalisan xaaliyo mid fadhiya, wahum iyagoona xaal qiyaamun kuwa taagan ay yihiin. Falamaa sallama, markuu nabigu salaada ka baxay, Sala allahu calayhi wasalam salaadda markuu ka baxay, falamaa sallama, markuu nabigu salaadda ka baxay, qaala wuxuu yidhi: inamaa jucila alimaam, imaamka waxaa imaam looga dhigay liyu'tama bihi, in isaga lagu daydo. In isaga maxaa imaam looga dhigo? Dadka loo hormariyey sida uu yeelo in la yeelo. Faidaa kabara, hadduu kibaarto, fakabiruu, kibaarta. Waidaa rakaca, hadduu rukuucana, farkacuu, rukuuca. Waidaa sajada, hadduu fasjuduu, sujuuda. Wain sallaa, hadduu tukado imaamku qaa'iman, xaaliga ku taagan, fasalluu, tukada idinkuna, qiyaaman, xaalata kuwa taagan. Haddii isaga uu ku tukana, isaga ku tukada. Wain sallaa, waxaa kusii jirta, wain sallaa jaalisan fasalluu juluusan, wain sallaa jaalisan fasalluu, waa ku jirta xadiidka, waa inoo imaan doontaa in sha allahu tacaala. Wain sallaa qaa'iman fasalluu qiyaama. Wanazala, waa degooday, litiscin wa cishriina, 29 ayuu ku soo degooday. 29 markay u dhammaatay ayuu nabigu soo degooday sala allahu alay sl. Faqala wuxuu le: yaa rasuula Allah, inaka aalayta shahran, bil ayaa daaratay, maantana 29 ayaana ku dhammaatay, waana bil ayaadna dhaaratay, maalin baa ka dhimay yani. Faqala wuxu uhi: ina shahra 29, bishu waa 29. Marka bisha ayaa la fiirinaya un. Marka nabiga sala la alay slam hadda markuu dhaaranayey ma ahayn dhaarta oo yacni oo wuxuu ku dhaartay laa yadkhulu calayhina shahran, macnaheeduna ma aha iilaha la yaqaan, aalaadani iilihii la yaqaan oo fuqahadu ay yaqaaneen oo alimtinaac min aljimaac, oo leey wallaahi laa ujaamicu fulaanata kada wa kada mudda, intaasoo mudda inaan haweenteeda jimaacin ma aha. Laakiin waxa laga hadlaya waxa weeyaan, maxaa la yidhahdaa, wuxuu yidhi: wallaahi laa adkhulu calayhina shahran, bil guriga geli maayo, jimaaci kama dhaaran. Jimaaci waxaa dhici karta, waa iska dhici karaa haddii ay guriga qolka mashruubadan ay ku soo booqato mid oo markaas maxayd maaratay, wax dhibaataa ma laha, waa taas lagama dhaaranin. Marka waa saas waaye. Marka xaggee xadiidka haddii baabkii xaggee ka khuseeyaa, baabkii xaggee ka khuseeyaa oo maxayd maaratay oo baabkii ahaa baabu asalaati fi suduuxi waalmimbari waalkhashabi, waxaa ugu dhow oo maxaad maaratay meesha ugu keeninayay bayaanu jawaazi salaati cala asadxi id hiya sakfun. Meeshani waa meel sarraysa, sakfun waa fi ljumla. Marka yacni ilaa waa meel sarraysa, mogta meel sare ayaa laga dhisay. Marka waa sida sadxigii oo kale in lagu tukan karo. Baabun idaa asaaba thawbu lmusallii imra'atahu idaa sajada. Qofkii tukanayey haddii maradiisi ay gaarto, maxaa qofkii tukanayey maradiisii yaa waxay gaartay haweenaydiisii, go'iisii yaa wuxuu taabanayaa haweenaydiisii oo halkan jiifta, wax dhibaataa miyaa ku jira? Wabili qaala xadaثana Musadadun, Musadad ibnu Musarhad, can Khaalid, Khaalid Adaxaan wey. Marba hadduu Khaalid ka wariyo, Khaalid ibn Cabdillaah Alwaasitiy Taxaan. Qaala xadaثana Sulaymaan Ashaybani, Sulaymaan ibnu Fayruuz waatuu ahaa, wahuwa mashhuuru bikunyatihi Abu Isxaaq, Abu Isxaaq Ashaybani, can Cabdillahi bni Shadaad, can Maymuunata, habriirtiis waataan xadiidku waa soo marnay, dahaaradan ku soo marnay. Can Maymuunata radi allahu canha qaalat: kaana rasuul lah sal allahu alيh wasalam yusallii, ku tukadayuu ahaa, wa ana aniguna xaal xidaa'ahu qaabilkiisaan ahay, anoo dhinaciisa ah, wa ana xaal xaa'idun, weliba tuxayd qabtaan aan ahay. Wa rubamaa waxaa la arkaa asaabanii thawbu, maradiisu inuu asiibo. Waxaa laga yaabaa in marada nabigu asiibto sal idaa sajada, markuu sujuudo. Qaal wuxuu tihi: wa kaana yusallii cala alkhumra, khumra ayuu ku tukanayey sala allahu calayhi wasalam. Marka yacni waxaa caynta haweeneyda daahirka jirkeedu waa daahir iyadu. Halkan saasa maxayd maaratay, halkaana yani waxa weeyaan waxaan halkaan ka qaadanaynaa ana mulaaqaata badani daahiri wa hiyaabahu laa tufsidu salaata. Qofka jirkiisa haddii maradiisu ay la kulanto qof daahir ah ama maradiisii hadday maradiisi taabato, wax dhibaata ma laha, walow kaana mutalabisan binajaasatin xukmiya. Wa fii ishaara ila ana najaasata ida kaanat cayniyatan qad tadur. Waxaa kale haweenta oo la qaabilo oo kaa horeysa, meesha kaa horeysana la qaabilana, salaadda inaysan ku buraynin ayaa iyadana ku cad. Wa kaana yusallii, ku tukado, cala alkhumra. Khumrada waa soo sheegnay, waa sijaayad yar oo wejiga la eg, wejiga bis la saarto. Meesha waxaa ku sugan markaas In haddaba dhulka wax layska xijin karo, saasaana fuqahaa ul amsaarna saasay isku waafaqeen, ilaa maa ruwiya can Cumar bni Cabdilcasiis oo annahu kaana yu'taa, waxaa loo keeni jiray bituraabin, cara ayaa loo keeni jiray. Marka fa yuudacu cala alkhumra, khumradaa dusha looga shubi jiray, fayasjudu calayhi, turaabka ku sujuudi jiray. Muxuu samayn jiray? Waxa yani waa mubaalaqatan fi tawaaduci, way tawaaducu aad ugu xeel dheeraanaya, saas ugu sujuudi jiray. Inta cara la soo qaado, markaasuu oo salliga uu ku tukanayo loogu shubo, markaasuu ku sujuudi jiray. Walacalahu kaana yafcaluhu cala jihati almubaalagati fi altawaaduci waalkhushuuc, marka falaa yakuunu fiihi mukhaalafatan liljamaca. Marka waa saas. Baabu salaad, salaadii u baab yahay cala alxasiir, derin lagu tukado, derin oo lagu tukado oo yacni la goglado lagu tukado. Wa sallaa Jaabir bni Cabdillaah, Cabdillah Jaabir bni Cabdillaah baa ku tukaday, wa Abuu Saciidin radia allahu canhum fi safiinati, doon ayay ku tukadeen. Mid walbaaba qaa'iman xaalayo mid taagan, iyadoo mid walbaaba taagan yahay ayay ku tukadeen doon. Wa qaala Xasanu, Xasanna wuxuu yidhi: qaa'iman tusallii qaa'iman, adoo taagan ayaad tukanaysaa haddaad doon aad fuushan tahay, yacni idaa kunta raakiban fi safiina, haddaad fuushan tahay, tusallii qaa'iman maa lam tashuqa, haddaadan dhibaynin calaa asxaabika. Taduuru, waad wareegaysaa, macaha, la jirkeeda. Yacni haddaad doon saaran tahay ama markab saaran tahay, adoo taagan haddaadba tukan karto waad tukanaysaa, haddaadan dhibaynin dadka kula saaran. Haddaad laakiin marba dhinac ku dhacayso, mar haddaad ku liclicayso, ku dhacayso dadkii, waa maya. Markaas maa lam tashuqa calaa asxaabika. Taduuru, waa wareegsana, macaha, yani markay xagga midig ka aado, adugu midaxaad aad qibladii u aadaysaa. Hadday xagga bidix aado, xagga midig waa istoosinaysaa markasta. Wa ilaa bian tashuqa calaa asxaabika weeyaane, faqaacidan, fasalli qaacidan, adoo fadhiya tuko, adoo fadhiya tuko. Waayahay. Wabili qaala xadaanaa Cabdullaahi annahu qaala xadaanaa Malik. Cabdullaahi waa Cabdullahi bn Yuusuf, laa shaka, Cabdullahi bn Yuusuf Atinisi wey. Annahu qaala akhbarana Malik can Isxaaq bni Cabdillahi bni Abi Dalxa can Anas bn Malikin radi allahu canhu. Isxaaq ibni Cabdillaahi ibn Abi Dalxa can Anas, Anas adeerkii ah, Anas ibnu Maalik ayaa adeerka, waayo walaalkii ku hooye ah oo Cabdullaahi bn Abi Dalxa ayaa dhalay oo aabbihii ah. Can Anas bn Maalikin radi allahu canhu ana jaddatahu, jaddata man? Waa jaddatu Isxaaq, laa jaddatu Anasin. Jaddatu Isxaaq maxay noqonaysaa? Waa Umu Sulaym, Umu Sulaym ayay noqonaysaa. Wasmuhana waxa weeyaan waa Mulayka. Mulayka waa la yidhaha, Qumaysaa, Qumaysaa, Rumaysaa, Mulayka waa isku iyada. Marka jaddatahu waxaad u celinaysaa jaddatu Isxaaq, waa si sida raajixa ah. Ana jaddatahu Mulayka dacat rasuululahi u yeertay sala allahu calayhi wasalam lidacaamin, cunto ayay ugu yeertay, dacaamkoo sanacathu, isaga ay samaysay, lahu, nabiga u samaysay. Nabiga inay marti qaaday rabtay, markaasay tiri rasuulkay u yeertay sala allahu calayhi wasalam. Maxay ugu yeertay? Lidacaamin sanacathu lahu, nabiga ay u samaysay. Faakala, waa cunay, minhu. Nabiga sal allah alay slam markuu u yeeray Citbaan ibnu Maalik, xadiidkiisa waa soo marna, waana u tegi doonaa. Wuxuu bilaabay salaaduu bilaabay guriga markuu soo galay: ayna tuxibu an nusalliya min beytika? Gurigayga xagadu jecesha inaan uga tukano? Markaasuu meel u halkaanan jecla, meeshuu ku tukaday. Hadda Umu Sulaym markuu u yimidna, markaasuu cunto markaas baadii cuntadii cunay nabigu sal allahu alayh wasalam. Umu Sulaymna markuu u yimid cuntadii buu bilaabay, cuntadii ayuu bilaabay Umu Sulaym. Maxay kale yihiin marka labadooda? Waxay kale tahay Citbaan nabigu wuxuu ugu yeeray, maxaad maaratay, rasuulkan u yeeray buu yidhi sala allahu alay wasalam, si uu meel guriga ka mida iigu tukado, liattakhidahu masjidan, si aan meelaan ku tukado uga dhigto, tabarukan bihi sala allahu calayhi wasalam. Saasuu ahaa isagu. Middan Umu Sulaym qisadan qadiyadana waxay ahayd nabigu wuxuu ugu yeertay liya'kula cindaha, si gurigeeda wax ugu cuno. Mid walba wixii u yimid oo loogu yeertay ayuu nabigu fuliyey sala allahu calayh wasalam. Kii salaad ugu yeertana salaaddii u bilaabay, Umu Sulayma cunto ugu yeertana cuntadii u bilaabay.
Waa sidaas. Marka wuxuu yidhi, waxaa tira marka lidacaami sanacdu, faakala minhu, wuu cunay. Uma qaala, wuxuu yidhi: quumuu, istaaga buu yidhi, faliusalli lakum, faliusalli aan tukado, lakum ay min ajlikum, darteen aan u tukada istaaga. Qaala Anasu, yani muxuu rabaa? Gurigu inuu salaaddii ku barakoobo, salaada nabiga sal inuu gurigu ku barakoobo rabaa. Qaala Anas wuxuu yidhi: faqumtu, waan istaagay, ilaa xasiirin, darin ayaan u istaagay, xasiirkoo laanaana noo sugnaaday, xasiirkaasoo qad iswadda madoobaaday, min tuuli maa lubisa, labiskii la labisanayey dherarkiisii dartiis la madoobaaday. Labiskii la labisanayey firaashka oo darinta, oo darinta see loo labistaa? Ma la xidhanaya? Iftiraashka lagu dul fadhiisanayo ayaa labis majaazan loogu magacaabay. Welidaa qofka hadduu yidhaahdo: wallaahi laa albasu shay-an, wax ma labisanayo, fajalasa cala alxariir, cala, waxaan dhihi lahaa, cala alxasiir, darin uu ku fadhiisto, khalaas, waxa wey xanitha, dhaartii waa burti, waa inuu kafaaro gutaa ay noqonaysaa markaas. Waayo kan maxayd maarata waxa weeyaan fadhigiisu waxaa weeyaan waa hadduu yidhahdo uu fadhi ka dhaartay, hadduu iftiraash, hadduu waxaan dhihi lahaa labis uu ka dhaartay ee uu fadhiisto, waxaa tusinaya xadiidka. Ilaa waa kan wuxuu yidhi min duuli maa lubisa buu yidhi, labis sidii loo labisanayo, loo labisanayo, loo labisanayo, lamana duubsan oo lama xiran, laakiin waa lagu fadhiistay un, fadhigaa laga dhigay. Marka fanadaxtu bimaa'in, biyo ayaan ku firfirdhiyey darintii. Maxaan sameeyey? Darintu ila waa soo kogaysaa, mogtahay, waa soo kogaysaa. Marka biyaan ku shubshub, shax shax shax, si u jalco oo qajajafnimada uga baxo. Fanadaxtuhu, waan firdhiyey xasiirkii, bimaa'in biyaan ku firfirdhiyey. Faqaama rasul lah sal alla alay wasalam, rasuulka ili baa istaagay. Wa safaftu, waan saftay, walyatiimu ana walyatiimu, anigii agoonkii, waraa'ahu, gadaalkiisa safanay, nabiga sala allahu alay wasalam gadaalkiisa safanay. Walcajuuzu, duqdiina waa hooyadiis, min waraa'ina, gadaalkeenay safatay, min waraa'ina, gadaalkeena ayay safatay. Walcajuuz, cajuustiina min waraa'ina. Fasallaa lanaa rasul lah sal allahu alay wasalam, rasuulka ilahi baan tukiyey ragcatayni, uma insaraf. Marka kadibna nabigu waa tegey sala allahu alayhi wasalam. Mar kadibna nabigu sala allahu alayhi wasalam wuu tegey. Marka waa saas wey. Marka inta kale waa iska caddahay, laakiin qisadan oo Jaabir bni Cabdillaah iyo Abu Saciid iyo Xasan, baabkan maxaa loo soo geliyey? Baabu salaati cala alxasiir, in dari lagu tukado maxaa keenay? Waxaa keenay, yani waxa weeyaan, sida uu yidhi Ibnulmunayir oo kitaabkan ragga sharxe ka mida: wajhu idkhaali asalaati fi asafiina fii baabi asalaati cala alxasiir annahuma ishtaraka, waxay wada wadaagsadeen, fii ana asalaata calayhima salaatun calaa gayri alard. Darinta marka lagu tukday waa salaatun calaa gayri alard, safiinadii markii lagu tukadana salaatu calaa gayri alardi, lianlaa yatakhayala mutakhayilun, si maleeya si ku maleeya si uusan u malaynin anna mubaasharata alardi shardun. Marka taas meeshaasa ugu dhowaan badan waayahay. Baabu salaati, salaaddii buu u baab yahay. Baabu salaati, salaaddii yuu u baab yahay, cala alkhumra, khumradii lagu tukado. Ilaa hadda khumrada xadiidkeedii marka hadda soo marayni, wax kalaa looga dan lahaa waa oo haweenaydii inay maxaad maaratay maradii, haddii maradii taabato qofkii tukanaya, haweenaydiis haddii taabato ayaa loo baabaysta. Fiqigiisa meel markay meel gaaraba inti kaleo dan u keenaya. Wabili qaala xadaثana Abulwaliid huwa Tayaalisi Hishaam bn Cabdillah Gibani qaala xadaثana Shucbatu ibn Xajaaj anhu qaala xadaثana Sulaymaan Ashaybani, Sulaymaan Ashaybani Abu Isxaaqi wey, can Cabdillaahi bni Shadaad can Allaythi can Maymuunata radi allahu canha qaalat: kaana nebiyu sal yusalli cala alkhumra. Haddaan soo marnay, hadda ayaan soo marnay. Baabu salaati cala alfiraash, firaash oo lagu dul tukado yuu u baab yahay, firaash oo lagu dul tukado, sawaa'un kaana yanaamu calayhi maca imra'atihi am laa, haweentiisa ha kula seexdo ama yuusan kula seexanin, ha kula seexdo haweentiisa ama yuusan kula seexanin. Wakaannahu yushiiru, waxaad moodaa inuu ishaarayo, ila alxadiid aladii rawaahu Abu Daawuud wagayruh min dariiq Alashcath can Muxamed ibni Siriin can Cabdillahi bni Shaqiiq can Caaishata radi allahu canha qaalat: kaana nabiyu sal l slm laa yusallii fii luxufina, lixaafyadeenna Nabigu kuma tukanaynin sala Allahu alayh wasalam lixaafyadeenna, nabigu kuma tukanaynin sala Allahu alayh wasalam. Xadiidkaas sanad ahaan waa saxiix, wa kaannahu ayضa lam yahbut cindahu, agtiis inuus ka sugnaanaad moodaa, aw ra'aahu shaadan marduudan. Waqad bayana Abu Daawuud cilatahu, ciladiisan Abu Daawuudka naftiisa caddeeyey. Calaa kulli xaal, kaasuu rabaa inuu marka baabus uu rabaa inuusan sax ahayn oo kaanu ka saxsan yahay inuu tuso. Calaa kulli xaal, luxufta aan lagu tukanayni waa haddii xadiidka uu sugnaadana, lixaafka aan lagu tukanayni waxaa weye alladii fiihi adan, waa midka wax ku najaaso iyo wax lamida looga cabsa ama lagu malaynayo ama lagu hubo. Wa sallaa Anasu, Anas ayaa tukaday radi Allahu canhu, calaa firaashihi buu ku tukaday, firaashkiisi buu ku tukaday Anas radi Allahu canhu. Wa qaala Anasu, Anas wuxuu yidhi: kunaa nusallii, kuwa tukadaan ahayn, maca nabiy sal alla alay slam, fayasjudu axaduna calaa thawbihi, maradiisa ku sujuuday, maradiisa ayuu ku sujuuday. Kunaa nusallii, kuwa tukadaan ahayn, maca nabiy aan la tukanayn sal alla alay, fayasjudu axadunaa, axadkeen waa sujuuday, calaa thawbihi, maradiisa ayuu ku sujuuday, qofka yani qaarka annagana ka mid ah. Wabili qaala xadaثana Ismaaciil ibn Abi Weyska annahu qaala xadaثana Malik can Abi Nadr mawla Cumar bn Cubaydillah can Abi Salamata bni Cabdiraxmaan can Caaishata radi allahu canha zawji الnabiy sala Allahu alayh wasalam annaha qaalat, sanadku dhammaan waa wada madaniyiin, annahu qaalat: kuntu anaamu, tuhurud ayaan ahaa, bayna yaday rasuuli lah sala Allahu alayh wasalam wa rijlaaya xaal fii qiblatihi, iyadoo labadii lugoodna qiblada nabiga ay ku aadan yihiin. Faidaa sajada, markuu sujuudo, kamazanii, way qunjinay, way qunjinay nabigu. Faqabadtu, markaasa laabaya, rijlaya, labadii lugood ayaan laabayay buu jiri, labadii lugood. Faqabadtu rijlaya, faidaa qaama, markuu istaagana, basad, markuu istaagana, basadtuhumaa, waan fidsanay, basadtuhumaa, labada lugood waan fidsanay. Markuu nabigu istaagana waan fidsanaya labada lugood. Oo haddii waaye, maxaad nabiga u dhibaysaa sala Allahu alayh wasalam, ood marba inuu ku quji adigu dhibaato gelinaysaa? Maa markii adigu aragto inuu soo socdo maad lagu halaabatid? Tiyay ka jawaabaysaa, way ka cudur daarat. Waxay tiri, qaalad, waxay tiri: walbuyuutu yowmaidin laysa fiiha masaabiix, guryuhuna maalinkaas ayaantaas yani guryaha faynuusyo ma aanaan lahayn, faynuusyo maxay ma aanaan lahayn. Ee haddii faynuusyo leeyihiin, intaan u jeedo marka nabigu soo socdo ayaan ka laabi lahaa lugaha, laakiin maaba arkayaba ilaa anu uma jeedo. Hadda waxa weeye meeshaan oo loo keenay yani maxaad maaratay oo baabka ay ka khusayso waa meeshaas, yani oo ah nabiga sala Allahu alayh wasalam inuu ku tukanayey Caaisha radi Allahu canha oo firaashkeedii jiifta ayuu dhinac yani uga tukanayay sala Allahu alayh wasalam, dhinac uga tukanayay. Marka meesha uu yidhi ay tiri maxaad maaratay kamazani ay tiri, way qunjinayey. Waxaa loo deliishay calaa ana lamsa almar'ati laa yanqudu lwuduu, haweeney taabashada inuusan weyse burinaynin. Wa tucuqiba biixtimaali alxaa'il, waxaa dhici karta in maro oo kale in wax u dhexeeyana dhici karta, aw bilkhusuusiyati, ama khusuusiyada nabiga sal alla alay sl ay ka mid ahayd. Wa calaa ana almar'ata, waxaa loo deliishay naartu haweeneydu laa taqdacu salaata, salaadda inaysan goynaynin. Marka waa saas wey. Wa munaasabatu hada alxadiidi litarjumati min qowliha kuntu anaamu, kuntu anaamu, waan hurdayey bay tiri Caaisha radi Allahu canha, kuntu anaamu bayna yaday rasuuli lah wa rijlaayana fii qiblatihi. Marka isaguna yani maxaad maarata markaas inuu dhinac ahaan uga tukanayo. Wabili qaala xadana Yaxya bn Bukayr annahu qaala xadathana Leyth can Cuqayl can Mishaab qaala akhbaranii Curwatu ana Caaishata radi allahu canha akhbaratu ana rasuula lah sal lla kaana yusallii wa hiya baynahu wa bayna alqibla calaa firaashi ahlihi, ahalkiisa firaashkiisa dushiisa ku tukanaya, ictiraada aljanaazati, kaictiraadi aljanaazati, janaazadii yani walmuraadu annaha takuunu naa'imatan bayna yadayhi, hortiisa, min jihati yamiinihi ilaa jihati shimaalihi, kamaa takuunu ljanaazatu bayna yaday lmusalli calayha, kiin ku tukanaysa u horrayso kale saasaa uga horreeyi tiri, saan oo kale aan u gudbanaa, saasoo kale ayaan ballar ayaan u jiifay tiri anigu, isaguna Dherarku uu tukanayey oo firaashkiisa ku tukanayey. Marka waa saas wey. Marka firaashka waa midka oo yani maxaad maaratay oo lagu tukanayo, lagu seexanayo wa. Nugtada ku jirta fii iraadihi ana fiihi waxaa ku sugan taqyiid alfiraashi bikownihi aladii yanaamaani calayh, firaashka ay ku seexanayeen waay, firaashka ay ku seexanayeen. Marka ay leedahay firaashu ahlihi, firaashu ahli, ahlkiisa firaashkiisii. Marka wa fiihi ana salaata ila anaa'im laa tukrah, waxaa ku sugan xadiidka qof oo tukanaya, qof hurdaya xaggiisa oo loo tukado inaysan wax dhibaata aysan lahayn. Axaadiis oo daciifo ah oo waxaa timid oo diidiisa arrinkaas, laakiin ma sugna. Ama haddii sugna wax ka mida sugnaatana, waxaa lagu xambaarayaa in maxaa la yidhahdaa qofka marka ku mashquulayo, qofkii masalan waa qof khoorinaya oo kale, qararaq dhahayo oo maxaad maarata, ama cawradiisa ay feydfeydmayso kale, markaas kale nacam waa yacni tattajihu karaahiyatu salaati xiina idin. Baabu sujuudi, sujuudu baabi cala thawbi, maro lagu sujuudo, fii shiddati alxar, kulaylka adeeg, kulayl adag marka uu jiro, kulaylku markuu adag yahay oo lagu sujuudo maro lagu sujuudo, wuxuu ku yimid u baab yahay. Xadiis ma ka dhiman? Sax. Wabili qaala xadathana Cabdullah bn Yuusuf annahu qaala xadathana Layth can Yaziid bn Abi Xabiib weeyaan, can Ciraaq ibni Malik, waa raggii waaweynaa oo kibaarka ahaa, diinta aad ugu weynaa, can Curwata bni Zubayr ayuu ka wariyey. Waa alaaثatu min ataabiciin, Yaziidu wa Ciraaku wa Curwa. Laakiin xadiidkaas calaa suurati almursal ayuu ku yaalla hadda, laakiin xadiidku waa kii hore naftiisii. Ana nabiya sala allah alay slm kaana yusallii wa Caaishatu, Caaishan xaal muctaridatun baynahu wa bayna alqibla, cala alfiraashi ayuu ku tukanayay aladii yanaamaani calayh, firaashka ay ku seexanayeen yuu ku tukaday nabigu sal ll slam. Laakiin haddee xadiiska wain kaanat suuratu suurata almursal, laakiin hadde waxa Curwa waa la yaqaan cidduu ka qaato, riwaayadii hore ayuu naftiisii, waa xadiiskii hore naftiisii, kii hore hadda aan soo marnay weeyaan isagii naftiisii. Baabu sujuudi cala thawbi, mara dusheed lagu sujuud u baab yahay, fii shiddati alxar, kulaylka adeegiisa dhexdiisa oo maro lagu sujuudo, maradiisi qofku uu siiba ku sujuudaya. Waqaala Xasan wuxuu yidhi: kaana alqowmu, qowmku waxay ahaayeen, yasjuduuna kuwa sujuuda, cala alcimaama, cimaamada dusheeda ku sujuudi jireen, cimaamadda ay sitaan ay dadku ku sujuudi jireen. Walqalansuwati, iyo qalansuwadii. Qalansuwaduna waa wax madaxa la gashado, waa ghishaa'un mubatanun yustaru bihi ra's. Waxaa weeyaan waa sida oo bahalladan oo Afghaaniyiintu ay isticmaalaan oo halkan geesaha iyo ku leh oo kaas u eg tahay, wallahu aclam. Qalansuwadu madaxa la gashadaa qabowyada iyo waa dhul qabow badan dhulkaasi, marka qabowgaa laga gashadaa si uusan madaxa wax u yeelin. Markaas waa koofiyad, laakiin koofiyad oo wax lagu cubay, waa koofiyad wax lagu cubay. Waa miduu ku leeyahay ghishaa'un mubatanun yustaru bihi ra's, madaxa lagu asturo kaas wey. Marka markaasaa markii la gashadaa cimaamad iyo wax laga dul qaataa, haddii la rabo cimaamad dusheeda la gashadaa. Marka wuxuu yidhi: walqalansuwati wayadaahuna xaal fii kummihi, iyadoo yani labada gacmoodna ay kumka ku jiraan. Kaana alqowmu yasjuduuna sujuudayan cala alcimaamati ku sujuudayeen, cimaamadda dhulka taalay, walqalansuwati wa cala alqalansuwati ku sujuudayeen. Waa marka maalan kuleyl jiro. Wayadaahuna qofkaas tukanayaana xaal labadiisa gacmood fii kummihi, kumkuna waa kumu lqamiis, qamiiska halkiisan weyn, markaas ilaa gacmaha ay qarinaysaa, markaasaa gacanta la dhex gashana. Haddii kulayl jiro ama qabow adag uu jiro oo kale ayaa gacmaha la dhex gashana, qamiiska meeshiisa oo lasoo dheereeyo ilaa gacmaha faraha xataa asturaya. Wabini qaala xadathana Abulwaliid Hishaam bn Cabdilmalik Aطayaalisi annahu qaala xadathana Bishr Mufadal ibnu Laaxiq annahu qaala xadathanii Gaalib Alqaطaan, Gaalib ibnu Khutaaf aa layidhaha, Gaalib ibnu Khutaaf Abu Sulaymaan Albasri. Waa nin cajiib ayuu ahaa oo waa ninkii wuxuu joogay magaalada Kuufuu tegey, ganacsi buu ku tegey asagoo reer Basra. Kuufuu tegey, ganacsi buu u tegey. Ganacsiga markuu u tegey, intuu alaabtii ka ganacsanayey, alaabtiisii wixii gadgadanayay, ayuu wuxuu u tegey Acmash Sulaymaan ibn Mihraan Oo Kuufa jooga. Markaasuu yidhi, waxaan kaa rabaa inaad maxaad maarata mas'ale ii sheegtid. Mas'ale inaan kuu sheeg miyaa rabtaa? Haye, oo xadiidkaas ii sheeg buu yidhi. Xadiidkaas wuxuu yidhi, waxaan kuu sheegayaa hal sano markaad ila joogto, ka hor ma kuu sheegayo. Hal sano marka agteeda ku dhammaysato ayaan xadiidkaas kaaga warramayaa buu yidhi. Bes, ganacsigiisiiba dib u dhigtaba, albaabku ku qortay sanadka meesha markaas maalinkaas taariikhdii ayuu albaab ku qortay. Markaasuu bilaabay. Maalinkii sanadkii dhammaaday meel uma dhaqaaqin, ganacsigiisoo dhan waa joojiyey. Sanadkii maalinkuu dhammaaday ayuu yidhi haddaba intuu tago, sanadka way dhammaaday, xadiidka ii sheeg. Maalinkaas xadiidka u sheegay, maalinkaas ayuu xadiidka u sheegay. Ganacsiga waxa walba waxa kala qaalisan hal xadiid. Kabacdi soo u waday ardaynimo toosoo u noqday, yacni wuxuu rabaa inuu axaadiis kale sii barto, cilmi badan sii barto, iyo isagoona dantiisu taa markaas ee xujaysi kale maaha. Marka waa saas wey. Wayadaahuna xaal fii kummihi. Wuxuu ahaa Qaalib Alqadaani naga raacday, Qaalib ibnu Khudaaf way marka Alqaطaan Albasri, can Bakr bni Cabdillah, Bakr bni Cabdillahi bni Ashaj, waa wada basri, can Anas bn Maalikin radi, sanadu kulluhu basriyun, waa basriyiin dhammaantood. Qaala Anas radi allahu canhu, kunaa nusalli, kuwa tukadaan ahayn, maca nabiy aan la tukanayn sala allahu alayh wasalam, fayadacu axaduna, midkan waa dhigaya dejinaya darafa thawbi, marada darafkeedii. Fayadacu axaduna darafa thawbi, yuu dhulka dhiganaya maradiisa darafkeeda dhulka dhiganaya, cimaamadii oo kale ayuu darafkeedii dhulka dhiganaya. Min shiddati alxari, min ajli shiddati alxari, kulaylka adeegiisa dartiis yuu u dhiganaya. Fii makaani sujuud, meesha uu ku sujuudayo yuu dhiganaya, markaasuu ku dul sujuudaya. Meesha maxaa ogaatay? Waa marka cinda shiddati alxari, laa cinda gayriha. Marka jumhuurka ayaa saas yidhahdeen, waa bannaan tahay inuu qofku cimaamadiisa qayb ka mid ama go'iisa qayb ka mida oo ku sujuudo. Imaam Shaafici waa diidan isagu, wa xamalahu Shaaficiyu cala athawbi almunfasil, waa marada weyn oo yacni maxay tahay maro waxa weeyaan oo darafka hoose dhulka yaalla uusan dhaqdhaqaaqaynin markii qofka uu sujuudo. Taasuu maaratay Imaam Bayhaqi saas kale isagoona rajaxay, wuxuuna ku xambaaray, wuxuu ku ayiday xamligaas oo saas Imaam Nawawi ku xambaaray. Wuxuu fayaahudu axaduna alxasa, quruurax ayuu qaadan jiray, fii yadihi, faidaa barada, markuu qaboobo, wadacahu wasajada calayh. Wuxuu midkaan quruuraxuu qaadan jiray, markaasuu markuu qaboobo quruurixii uu gacanta kusii hayaa intuu taagan yahay, waa qaboobo mogta, markaas dhulkuu dhiganaya, markaasuu ku dul sujuudaya. Falow jaaza sujuudu bihi calaa shayin mutasilin bihi lamaxtaajuu ilaa tabriidi alxasa maca tuuli alamri fiih. Quruuraxa inay qaataan umaysan bannaanaadeen, qof walba marisoo dhiga laha, laakiin waxaa dhici karta in la yidhaahdo qof walba ma uusan haysanin maro oo dusha u saaran uu dhigto. Calaa ayi xaal waa masalo sidaas lasoo khilaafay. Baabu salaati fi nicaal, kabaha oo lagu tukado ayuu u baab yahay. Kabaha maxay oo lagu tukado ayuu u baab yahay. Wabihi qaala xadana Aadam bn Abi Yaas annahu qaala xadana Shucbatu ibn Xajaaj qaala akhbarana Abu Maslamata Saciid bn Yaziid ibn Maslamata weeyaan, waa raggii Basraad, Alasdiyu annahu qaala sa'altu Anas bna Maalikin radi allahu canhu, waa wada basriin iyaguna, annahu qaala akaana, sa'altu Anas bna Maalik ayaa su'aalay radi allahu canhu, waxaan weydiiyey akaana nabiyu, nabigu ma aha, sala allahu alay waslm, yusallii fii nacli, labadiis kabood ku tukado ma aha? Qaala wuxuu nacam. Labada kabood nabigu ma ku tukan jiray sala allahu alayh wasalam? Markaasuu haa, waa ku tukan jiray buu yidhi. Sida culammadu yidhahdeen, huwa maxmuulun, xadiidkan waxaa lagu xambaaraya calaa maa idaa lam yakun fiihima najaasa, waa marka labada kabood najaaso aysan ku oolin ama aan lagu ogeynba najaaso, qofkan kuma oga najaaso, kuma oga qofkani. Uma hiya haddana maxaad maaratay oo salaadaas oo kabaha lagu tukado min arukhas, rukhasta ayay ka mid tahay. Waxaa la ruqseeyey xataa markay daahir yihiin waa la ruqseeyey in lagu tukado, kama qaala Ibnu Daqiiq Alciid, laa min almustaxabaati ka mid maaha, waxyaabaha la suneeyey in lagu tukado ka mid maaha, lianna dalika laa yadkhulu fi lmacnaa almadluubi fi الsalaa, macnaha salaadda laga dalbanayo soo geli mayaan. Wa huwa in kaana min malaabisi ziina ila ana mulaamasatahu, kama taabashada alarda ay taabanaya alatii taksur fiiha najaasaatu qad taqsuru can hadihi rutba, rutbadaas ayay maxaa la yihahdaa waa ka gaabinaysaa rutbadii ahayd in laisku qurxiyo. Calaa kulli xaal marka waa saas weeyaan. Calaa kulli xaal kabaha waa lagu tukanaya haday kabuhu daahir yihiin. Kabuhu waa sida dharka oo kale, dharku hadduu daahir yahay soo laguma tukanayo, kabuhuna hadduu daahir yahay waa lagu tukanaya. Dharku hadduu najaasa ma lagu tukanayo? Waa maya.
Kaboon hadday najaasiyin laguma tukan karo. Warkuba waqad intaha alamru bidalika, saas ku dhamaad warka. Baabu salaati, salaadii baabi fi lkhifaaf, khufafyaalka oo salaada lagu tuko. Khuf ayuu qofkii labisan yahay. Marka yani maxaa loo jeedaa qofka marka ishtidaad alxari iyo wagayru ishtidaad alxari, qofka asagoo khuf gashan inuu tukan karo. Wabili qaala xadana Aadam annahu qaala xadana Shucbatu can ilacmash qaala samictu Ibraahim ibn Yaziid Annakacigi weeyaan, yuxadisu can Hamaam ibn Xaaris, waa ninkii caabidka ah isaguna. Qaala ra'aytu Jariir bna Cabdillaah, Jariir bna Cabdillahi Albajali baan arkay radi allahu canhu, baala isagoo kaadiyey. Jariir bna Cabdillah waa kaadiyey, uma tawada'a, waa weysaystay, wa masaxa calaa khufayhi, labadiisa khufna waa masaxay, uma qaama, waa istaagay, fasallaa, waa tukaday. Yani wahuwa laabisun khufayhi, isagoo labadiisa khuf labisan ayuu tukaday wey Jariir radi allahu canhu. Fasu'ila, waa la su'aalay Jariiro, waa sidee khufeynka waad masaxday, waad masaxday, waa sidee? Faqaala wuxuu ra'aytu nabiy arka sala allahu alay wasalam sanaca mila haada, sanaca mila haada. Ilaa qolooyina diiday og tahay khufeynka masaxooday diideen, sida shiicadoo kale iyo qowmun yani laa mubaalaata bihim, kuwa aan loo aaba yeelin weeyaan kuwaasi. Markaas waxay xujaysan jireen waxaa ka dambeeyey aayatulmaa'ida, waxaa la masixi jiray dhaheen aayatulmaa'ida intaysan soo degoonin ayaa la masixi jiray. Oo maxayd maarata waxaa weeyaan Ilaahay uu yidhi subxaana wa tacala: ya ayuha aladiina aamanuu idaa qumtu ila salaati faqsiluu wujuhakum waydiyakum ila aakhiri, yani arkaanta furuud ulwudu lagu sheegay. Marka aaday marka anaa arkay maadaama uu yidhi, dadku aad ugu farxi jireen. Qaala Ibraahim wuxuu yidhi fakaana yucjibuhum, wuu cajab gelin jiray, lianna yani Jariir xadiidkii warkaas uu yidhi nabiga arkaydaas ayaa aad u cajab gelin jirtay. Maxaa dhaa sababta maxay tahay? Lianna Jariiran, Jariir kaana min aakhiri man aslama, dadka ugu dambeeyo islaama. Markii suuratulmaa'ida soo degood kabacdi ba soo islaamayba isagu. Suuratulmaa'ida markii soo degootay kabacdi ayuuba soo islaamay Jariir bn Cabdillah, lianna sideed markii nabigu dhimanayay sal allahu alay wasalam 80 wax yar habeen ayuuba maxaa la yidhahdaa uu muslim ahaaba. Xajatulwadaaci agtiisa markii xajatulwadaaci la aadayey ayuuba soo islaamayba isagu. Lianna islaam Jariirin kaana bacda nuzuuli almaa'ida, maa'ida markii soo degood kabacdi ayuu ahaa. Isagaa yidhi, lagu yidhi khufeynkan waxaa la masixi jiray qabla nuzuuli almaa'ida, markaasuu yidhi maa aslamtu ilaa bacda nuzuuli almaa'ida, maba soo islaaminba ilaa markay maa'ida soo degtay kabacdi maahane, ka hor maba soo islaaminba. Ina dalika kaana fii xajati lwadaac bay, markaan arkay nabiga asagoo masaxay khufeynka xajatulwadaaci bay ahayd buu yidhi. Marka aduu calaa kulli xaal waa saas wey. Wabili qaala xadana Isxaaq ibnu Nasr, Isxaaq ibnu Ibraahim ibnu Nasr baa la yidhahdaa, Isxaaq ibnu Ibraahim ibnu Nasr ayaa la yidhaahdaa, annahu qaala xadaثana Abu Usaamata wa Xamaad can Alacmash can Muslim. Muslimka waa Muslim ibnu Subayx, waxaa la yidhahdaa Abuduxa, waa ninka la yidhahdo Abuduxa. Waataan dhahnay Muslim kale oo ku dabaqa ayaa jiro leeyahay Muslim Allah almustacaan ibnu Cumraan oo la yidhahdo Albadiin, isagana Muslim Albadiin iyo Muslim Abuduxa ay kala yihiin labadooda. Marka can Muslim can Masruuq, kan wuxuu wax ka wariyaa haaliban Masruuq, kaasina wuxuu ka wariyaa haaliban Saciid ibnu Jubayr ayuu ka wariyaa kaas kale. Marka saasay kale yihiin labadooda. Can Ilmugiirata bni Shucba annahu qaala wada'tu nabiy, nabiga u weyseeyey sala allahu alayh wasalam, famasaxa calaa khufayhi wa sallaa, waana tukaday buu yidhi. Baabun idaa lam yutima sujuud, sujuudda hadduusan dhammaystirin, sujuuddii hadduusan dhammaystirin. Xadiidkan oo iyo kan ku xigaba soo geli maayaan meeshaan. Bacdu nusaakh, dadka xadiidka kitaabka qoray qaar ka mid ayaa meeshaan ay uga soo qaldaantay, laakiin labada xadiid meel bay iska leeyihiin oo ah markii maxaa la yidhahdaa salaadda marka si fiican loo galo ayay halkaas booska meel mucayana leeyihiin. Haddana Bukhaari waxaa lagu yaqaanaa weligii sooma celiya xadiid oo baabkiisa uu inta soo qaado maca sanadkiina uusan isbedelin, baabkiina uusan isbedelin. Taas wax dhaca ma aha, min caadati Albukhaariya ka mid maaha. Hadday saas aad aragtid markaas waxa weye meeshaan meesha hore ku soo qaldama tan. Marka waa saas, idaa lam yutima sujuud, marka arkaanu salaa iyo sifatu salah marka la galo ayaa warkaas loo tegaya halkaas. Marka wabili qaala akhbarnaa Salt bnu Muxamed Alkhaarikiyiga waayaane qaala akhbarna Mahdiy Maymuun Alasdi can Waasil Alaxdab, Waasil ibnu Xayaan Alaxdab, can Abi Waa'il can Xudayfata radi allahu canhu ra'aa wuxuu arkay rajulan, nin ayuu arkay, Xudayfa nin arkay Rajulkoo laa yutimu rukuucahu, rukuuciisa aan dhammaystiraynin, walaa sujuudahu aan dhammaystiraynin, waa gebgebgebgeb ka siiyey. Falamaa qadaa salaatahu, salaaddii markuu dhammaystiray, qaala lahu Xudayfatu, Xudayfa wuxuu ku yidhi: maa sallayta, buu yidhi, salaad ma aadan tukan. Qaala wuxuu axsab, waxaan u malaynayaa, qaala inuu yidhi: low mutta, haddaad dhiman lahayd, mutta calaa gayri sunnati Muxamedin sala allahu alayh wasalam, haddaad saas ku dhiman lahayd, sunnadii Nebi Moxamed sala allahu alayh wasalam hayrkeeda ku dhiman lahayd. Baabun yubdi, wuu muujinayaa, dabcayhi. Dabcigu halkan waa meeshan oo garabkana ka hooseysa, xusulkana ka koraysa, yaa dabci la yidhahdaa. Dabcigu waa halkaas. Baabun yubdi, wuu muujinayaa, dabcayhi markuu sujuudayo, markuu rukuucayo. Yani maxaa la rabaa? Isku dhejin maayo halkaas, waa meeshiisa, waa soo socotaan dhahna, laakiin waa sidaas halkan ujeeddadiisa. Baabun yubdi, wuu muujinaya, dabcayhi wayujaafii, wuuna fogeynaya, fi sujuud, sujuudan waa kala bixinaya oo ku dhejin maayo halkaani saanuu le markuu sujuudi rabo, oo gacanta dabcaynka iyo sararta waa kala fogeynaya fi sujuudi. Wabili qaala akhbarana Yaxya bn Bukayr, Yaxya bn Cabdillahi, qaala xadathana Bakr bna Mudar can Jacfarin, Jacfar bn Abi Rabiica, waa ragaad mar hore soo wada martay wax badan, can Ibni Hurmus, Cabdiraxmaan ibni Hurmus Alacrajki wey, can Cabdillahi bni Malik, Cabdillaahi bni Malik ibni Buxayna, ibni Buxayna. Buxayna waa Buxaynatu, waa Buxaynatuna waa waalidatu Cabdillaah, waalidatu Cabdillahi ibni Buxayna ba la iska yihahda. Buxayna waa hooyadii, ma aha aabe ma aha. Marka waa saas. Marka waa midaas kale, waxaa waajib ah ibnida in yani alif laga hormariyo, ba'da in alif laga hormariyo, ilaa ibnida marna alifta waa laga hormariyaa, marna laga hormariyo. Laakiin sida mar walba Soomaalida wax u akhriyaan waa qalad, oo bin ay dhahaan. Bin wax la yidhaha maba jirtaba iyado. Bin Cabdullahi bin Cumar iyo Cumar bin Khadaab iyo Cusmaan bin wax bin la yidhaha ma jirto. Ibnu wayaane, marna alifta la dhigaa, marna lama dhigo. Waa ibni, laakiin mar kasta ee marna waa la isku qabta Cabdillaahi ibni. Hadda maartido Cabdillaahi bni Maalik inaad leedahay ee Cabdillaahi bin Maalik ma jirto waxaas. Marka Cabdillaahi bni Maalik, Cabdillaahi bni Maalik ibni Buxaynat, iyadoo saasa ayaa lianna maxaa dhacay? Waxaa shardi ah inay marka oo aan alifta lagu daraynin, shardigu waxa weeyaan in labada qof isdhaleen, in labada qof ay isdhaleen oo waalid uu u yahay ayaa shardi ah. Marka alifta aan la dhigaynin, haddii oo maxaad maaragtay bayna calamayn inay dhacdo ayaa shardi ah. Haddana maxaad maaragtay waalidun wa mawluudun inay dhacdo. Hadda Maalik iyo Buxayna isma dhalin, Cabdilaahi iyo Buxayna isdhashay. Marka waa saas. Marka waa saas. Marka waxaad leedahay can Cabdillahi bni Maalik ibni Buxayna, waa Cabdillaahiga radi allahu canhu, oday gaalooba ahaa, hooyadaa muslimad ahayd, ee Cabdillaahiguna saxaabigaas ahaa. Ana nabiya sal allahu alay wasalam kaana idaa sallaa, wuxuu markuu tukanaya, faraja, waa kala bixinaya, bayna yadayhi xataa yabduu, ilaa uu muuqdo, bayaadu ibdayhi, labadiisa kilkood caddaankooda. Inta labada gacmood kala bixiyo markuu sujuudayo ilaa labada kilkood caddaankooda uu muuqdo. Wallahu subxaanahu wa tacala. Wa qaala Layth, wuxuu yidhi: xadathanii Jacfar ibn Rabiicata naxwahu. Yacni muxuu la jeedaa Bakr bn Mudar? Xadiidka waxaa la wariyey Layth ibn Sacdi, wuxuuna yidhi: xadathanii Jacfar ibn Rabiicata, matniguna waa naxwahu, kii oo kale. Wallahu subxana wa tacala.